Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa saaka si rasmi ah xarunta wadaniyadda uga furay kulan talo-bixin ah oo dhammaystirka siyaasadda qaranka iyo horumarinta wadaniyadda. Kulankaasi muhiimka ah ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta qiyamka wadaniyadeed, wacyigelinta muwaadiniinta iyo dhismaha muwaadinimo waarta, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin dowladeed, aqoon-yahan, khuburo iyo baha kale oo khusayso arrinta wadaniyadda. Wasiirka wasaaraddaasi Mudane Axmed Awdaahir Xaaji Xasan oo hadal ka jeediyey furitaanka kulankaasi ayaa xusay in wadaniyaddu tahay tiirka midnimada, nabadda iyo jiritaanka qaranka, isla markaasina loo baahan yahay siyaasad qaran.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay falanqayn, wax ku dar, wax ka saaris, wax ka bedel, sidiisa haddii loo daynayo nalagu taageerayo in laga hadlo arrinta siyaasadda horumarinta wadaniyadda. Sidaad la socotaan, wasaaraddu kolley kama warli'idinoo in badan waxay soo waday arrimahan wadaniyadda iyo howlo kaloo badan oo ay ka mid yihiin dib u habeynta shuruucda maandheedka wasaaradda. Kolley waad la socotaan. Haddase arrinta aanu aada xoogga u saaran aanu rabno inaanu siyaasad qaranka aanu uga diyaarinay ay wasaaraddu ay hormuud uga tahay waa arrinta siyaasadda wadani horumarinta wadaniyadda. Wasaaraddu dee kolley intii aragtideeda ahayd ama khibrad ama aqoon way soo diyaarisay. Arrinta aynu isugu nimi aanu idiin casunnayna waxa weeye in aanu idina ra'yigiinna iyo aqoontiinna iyo wixii aad ku biirin kartaan waxaa wasaaraddu soo diyaarisay inaan insha Allah idinkana aan idinka helo. Haddii insha Allah bismillaahi alkariim sidaa aanu u soo diyaarinay, maadaama dad badan oo aqoon-yahana oo khibrad badan leh ay meesha fadhiyaan aanu soo casunnay, haddii aad wax nagu ku kordhisaanna dee waanu soo dhaweynaynaa, waa arrintaanu idiin casunnay. Haddii aad insha Allah wax aad u aragtaan inaanay maaragtay ay u baahan tahay in laga bedelana, waa iyana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ugu talagalnay wax laga wada qayb qaatay oo bisil oo u cuntama bulshada ee mujtamaca in la horgeeyo ina insha Allah ay ka soo baxdo. Waxaadna ogaanaysaan waxa insha Allah halkaa aynu ku falanqaynay aynu isla garanno golaha wasiirada la geyn doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Halkaasaa iyana lagu sii falanqayn doonaa. Waxaanay noqon doontaa siyaasad guud oo qaranku uu qaatay bay noqon doontaa insha Allah bismillahi alkariim.
Waxaa isaguna intii ay munaasabadaasi socotay ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Khadar Nuur Cabdi. Waxaanu sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay helidda siyaasad qaran oo ku dhisan cilmi, talo aqooneed iyo ka qaybgalka bulshada.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan iba furayno kulan lagu falanqeynayo siyaasadda horumarinta wadaniyadda oo runtii marxalado kala duwan soo martay, dariiq dheerna kadibna maanta hortiina taalla, oo runtii aan u aragno inay aada iyo aada muhiim qaranka ay u tahay. Waynu ognahay xaaladda dalkeenna ee ay runtii muhiimka u tahay inaynu yeelano qorshayaal iyo siyaasado aynu ku kobcinayno dareenka wadaniyadda muhiimaddii maanta inoo leedahay. Markaa siyaasaddan waxaan doonaynaa runtii inaad si qoto dheer u eegtaan, aad ku lafagurtaan, ay noo noqoto dariiq aynu u marno sidii loogu noolayn lahaa isku xidhka iyo waxwada lahaanshaha bulshada iyo dareenka wadaniyadda.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamed Ducaale, ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay, isagoo carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee ay wacyigelinta qaranku u leedahay horumarinta wadaniyadda.
Wasaaradda warfaafinta oo anigu aan iminka halkan ku matalayo waa meelaha ugu muhiimsan ee iyagana ay tahay wacyigelinta markay soo diyaariyaan qoladan in annaguna aanu baahino oo fulino sidii wacyiga wadaniyadeed ee dalkeenna iyo dadkeenna kor loogu qaadi lahaa, oo dhibaatada iminka taagan ee koono kasta oo dalkeenna Ka taagani waxa weeyaan dadkeen berigii hore waxaa la dhegaysan jiray aqoon-yahanka, waxaa la dhegaysan jiray scholarska, waxaa la dhegaysan jiray dadkeenna waxtarka ee kaalingalka, laakiin adduunkii si kaluu loo rogay oo iminka waxaa la dhegaystaa dadkeenna intii ugu liidatay, inta qabyaaladda ka sheekaysa ayaa dadkii iminka dhega u noqday. Siyaasaddani wadaniyaddu waxay la dagaalami doontaa dhibtaa iyo qabyaaladda iyo dhalinrogga inagu dhacay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wadaniyadda oo isaguna ka sheekeeyey muhiimadda kulankani.
Kolley halkan waxaynu u joognaa institutiono kala duwan oo runtii ah siyaasaddu markay tahay siyaasad qaran, si qaran ayaa looga shaqeeyey. Wasaaradaha jooga aan kusoo casuunay waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta wacyigelinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, sanduuqa dhalinyarada, sanduuqa horumarta dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyo khubaro madax bannaan oo runtii horena uga soo qayb qaatay oo khibrado kala duwan leh, iyo institutiono kaloo ayaguna runtii aada uga shaqeeya arrimahan horumarinta bulshada, iyo dad khubaro ah oo macallimiin iyo dad kale oo qoraayaba isugu.